Halkani waa suuqa kala iibsiga xoolaha ee magaalada Boorama, waana mid ay ka muuqato mashquulka loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxaa, taasi oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban.
Haddaan ka warramo sayladda maanta xoolaha, weligay maanta ka hor dad intaa leeg iyo duunyo intaa leegoo timaadda maan arag. Waxaana ugu wacan nabaddiiyo caanaha, ha iska caana yaraatee, nabadda iyaa ugu wacan.
Haddaba sayladda xoolaha ee magaalada Boorama waa mid ka duwan sidii sanadkii hore, waxaana halkan soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah bulshada magaalada si ay u iibsadaan xoolaha ay ku odxaysan lahaayeen.
Runtii xoolo aad u fiican oo aad u qurux badan baa la keenay. Xoolahaasi runtii waa xoolo u qalma in cid walba ay ku odxaysato, hadday noqon lahayd ido iyo hadday noqon lahayd baadhi. Laakiin waxaa jira hal cillada oo ah xagga qiimaha oo aad u qaaliya. Marka waxaan leenahay dadka soo iibiya ee halkan keenaya qiimaha inay dadka ka jebiyaan si dadku ay u wada odxaystaan. Aad baad Horn Cable TV u mahadsantihiin.
Inkastii oo sayladda xoolaha ee magaalada Boorama la keenay xoolo tiro badan, haddana kala iibsiga xooluhu weli waa uu hooseeyaa, maadaama sicirka lagu kala iibsanayo xooluhu uu maraya halkii ugu sarraysay, lacagta lagu kala iibsanayana ay u dhaxayso 70 ilaa iyo $150, sida ay qabaan dadka sida maalinlaha ah halkani uga shaqeeya, kuwaasi oo isugu jira iibiyaha, iibsadaha, dilaarka iyo gasaarkuba.
Sida adhigu wuu badan yahay oo aad buu fara badan yahay maanta. Waayo kal hore oo kale abaar baan joognay oo adhigu wuu yaraa. Maanta maasha Allah xoolo way naaxeen, barwaaqadii bay ku naaxeen. Marka laakiin weli magaalada ma soo bixin dee. Xoolaha unbaa fara badan. Insha Allah de waanaynu sugaynaa iibkana, de kolley waa la iska iibsani. Qiimaha u sarreeya waxaa la kala siisanaya ilaa $140, $130, $120, intaba way leeyihiin.
Ciid waa suuq, waa weli waa berriya wixii ka dambeeya iyo insha Allah ayuu noqonayaa. Adhiguna waa adiga arkayo, waa barwaaqa, meel walba way buuxdaa. Dee qof walba wuxuu doono itaalkii buu helayaa. Nin walba itaalkii intii gacantiisu lacagtiisu u tahay ayuu ku helayaa. Kulley maanta iyo sanadkii hore, sanadkan inuu ka jabnaado laga yaabaa ka fiicnaado. Adhiguna uu ka badan yahay sidii sanadkii hore, waana ka shilis yahay. Sanadkii hore abaar bay ahayd. Dadku waa qaali, waxbay ku doonayaan, laakiin waa weli waxay doonayaan ma helayaan sanadkan.
Cidhanka Jufaad baan ka keennay. Aad iyo aad bay seeladdu u fiican tahay. Dee waa nin iyo waagii kolba sixirku adhigu isku mid maaha, wuu kala qaalisan yahay. Annagu adhigaan la joogna waa boqoluun, $100 weeyaan. Waxa weeyaan Etoobiyaan kolkaan u beddelo 11,000 oo bir. Dee waa dhereg. Cid waliba way timiday. Waa adiga aadba indhahaaga adigoo wariye ah si xun sixir ka darana, kaasina waa kale way gasariirtay. Annaguna nimcaan arkanaa.
Anu waxaan ahay bajaajlayaasha gura adhiga, ma garanaysaa, xilliga wakhtigan oo kale ee ma garanaysaa xoolaha la kala iibsanayo, sababtoo ah ciiddani ciidihii hore la mid maaha. Ciiddani xooluhu, ma garanaysaa, si ma garanaysaa xawliya uma socdaan sidii ciidihii hore, arafooyinkii hore. Marka sidaa kadaalikeed xooluhu way fiican yihiin xagga muuqaalkooga iyo aragtidoodaba, laakiin dadkii iibsanayey ee ma garanaysaa ayaa xooluhu sidii hore uma socdaan. Laakiin sidii hore arafooyinka hore loo iibsanayey xoolaha looma iibsanayo. Waxaa ila dhici karta in xooluhu malaha qiimaha ay yar dallacan yihiin oo $140 ka ugu sarreeyo marayay ilaa $150 marayay.
Aad iyo aad buu isku beddelay jawigu, 80% waad aragtaa waxa ka dhacaya sayladda, sida wax loo iibsanayo, hadday geel tahay, hadday adhi tahay, hadday lo' tahay. Kolley makhluuqu dee waxa la yidhi indhahaagaad qabtaa. Horta labada saddexda cisho iiddu waxay kordhisa mooyaane, ise sixirka xoolaha Somaliland jooga ee gobolkan Awdal jooga inta badan 80% dee kolley maanta iid baan joognaa, jawiga wax isbeddelayaan, ise marka hore sidii ay ahaayeen aad iyo aad bay uga sarreeyaan maanta iyo shalayba sidaan arkayno. Wananka iyo orgidaa waaweyn iyo madaxeedu 135 ilaa 150 buu joogaa.
Inkastoo adhigu buuxo, maasha, adhigu dirta fara badan yahay, ciid ka badan yahay, geeda camiran tahay, haddana waxa adhiga dee waxa uu maqlayaa 140, 130, $100 baa uga hooseeya adugu. Ya markaa dee adhigii waa qaali noqday, dadkii waxay dadkii waxoogaa bay ka tirsayaan. Ya oo dadkii waa dhagtayna lacagtiisa haysanba. Markaa haddii adhi qiimaha hoos loo dhigo, dee aad baa loo iibsan lahaa. Haddana wala iidii ka horeysa soo maray midna adhigi boori marna ma gaadhin, qiimaha ma boori taagay ma gaadhin. Maanta xitaa qaar baan ma arkay 80 la siistay, 70 la siistay oo bira. Waa 130, 140. Kaa loo adhigu aad u qaaliyo, intuu adhigu buuxo haddana adhigu aad u kaxsayno.
Sayladdu dhaqdhaqaaqeegu xoog buu u fiican yahay, xooluhu aad bay u yimaadeen. In sanadkii hore iyo sanadka way kala fiican yihiin. Sanadkii hore sanadkana ka xoolo fiican, aad iyo aad bay xooluhu u fiican yihiin, maasha Allah.
Shaqaalaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa iyaguna qaba In sanadkani uu ka mashquul badan yahay sanadkii hore, balse halkani ay jirto qiimaha kala iibsigu inuu sarreeyo, lacag la'aan baahsanna ay ka jirto sayladda xoolaha ee magaalada Boorama.
Wariye Buuri, waa sida aad sheegtay, waa runtaa. Waxaan ka mid ahay shaqaale weynaha dowladda hoose Boorama. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidal odxada, waa maalmaha noogu mashquulka badan ee sayladda xoolaha, inkastoo la moodaba, wariye, inay maanta ka xoog badan yihiin xooluhu sidii hore, ay maanta xoolaha magaalada la keenay iyo dadku ay kala badan yihiin, xooluhu badan yihiin. Waana dee cidhiidhi oo adiga arkaya sayladda xooluhu siday u shaqaynayso. Inaa waxaad moodaysaa camal lacagtu ay dadku ku yar tahay ay tahay oo ina dadku carafadaba aanay waxba iibsan karayn oo ay meeshu yar fadhido. May wallaahi, maanta sixirka xoolaha haddaan kala hadallo wuu ka qaalisan yahay. Yaa neefka ugu yar waa $70, neefka ugu dheerna waa $150. Waxaad moodaysaa inay wax ku biireen, inay waxba ka dhacayn. Waxbaan ku kordhinay oo waxaan ku kordhinay oo nagu soo biiray xanaanadii xoolaha oo caafimaadka eegayo 1000 shilin ku daray. Awal ciiddii hore waxaan qaadi jiray 8,000, maanta waxaan ka dhignay 9,000 oo shilin. 1000 shilin xanaanada xooluhu caafimaadka neefka ku eegto iyo 8,000 oo shilin oo ay dowladda hoose ay qaado weeyaan oo awalba la qaadi jiray.
Axmed Boori, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.